Puntland waxay mataan la ahayd Jubbaland. Baryahana Jubbaland waxaa ka soo yeedhaya diidmooyin doorasho. Maxaa kala socota arrintaa?
Wuxuu yidhi ninkii dilay bay u dirsateen, nabad bayow doonay. Kuwa hadda u qareemaya oo doonaya Gedo iyo inay magaranaysaa ay Bu'aale iyo halkaa ka hadlaya, so kuwii shalay annagu aanu lahayn maaha. War nidaam loo dhan yahay oo transparency ah oo reer Jubbaland oo dhami ka muuqdaan oo aynu dhisno ee lahaa maya, Sayid Axmed, Sayid Axmed, Sayid Axmedna lahaa maaha. Waa Fartaag iyo Iftiin Baasto iyo ragga la midka ah ee sanatarada ku helay, ma garanaysaa, dhiigga shacabkii reer Jubbaland. Qoladaa iminka u doodaysaa shalay maxay ugu doodi waayeen markay madaxweyneyaasha ka ahaayeen oo xildhibaanada u ahaayeen oo ay dadka, ma garanaysaa, iyagu caburinayeen oo ay reer Gedo waa qaldan yihiin lahaayeen? Maalintaasay uga baahnaayeen u qareemis.
Puntland waxay mataan la ahayd Jubbaland. Baryahana Jubbaland waxaa ka soo yeedhaya diidmooyin doorasho. Maxaa kala socota arrintaa?
Arrimaha Jubbaland aad baan ula socdaa, waayo dee Jubbalander baan ahaa, dadkii soo dhisay baan ahaa, muddo dheerna dibad joog baan ka ahaa, aad baan ula socdaa. Wuxuu yidhi ninkii dilay bay u dirsateen, nabad bayow doonay. Kuwa hadda u qareemaya oo doonaya Gedo iyo inay, ma garanaysaa, ay Bu'aale iyo halkaa ka hadlaya, so kuwii shalay annagu aanu lahayn maaha. War nidaam loo dhan yahay oo transparency ah oo reer Jubbaland oo dhami ka muuqdaan oo aynu dhisno ee lahaa maya, Sayid Axmed, Sayid Axmed, Sayid Axmedna lahaa maaha. Waa Fartaag iyo Iftiin Baasto iyo ragga la midka ah ee sanatarada ku helay, ma garanaysaa, dhiigga shacabkii reer Jubbaland. Dee mayadaaba dirsatayba cid nabad u doonta? Kuwii dilay baaba u doodaye, nabad baya u doonay. Waxaan leeyahay marka waxaan arkayay ex wasiir Cabdullahi Ciilmooge oo xisbiga Xiis madaxna waa guddoomiye ka ah oo ka hadlaya baan arkayay. In fact warkiisu sida uu u dhigay ayuuba ku dhammaa xogta gobolkaasi. Waxaan leeyahay marka gobolka Gedo waa gobol runtii dadkiisa aan aad iyo aad iyo aad iyo anigu aan mar kasta u bogaadiyo, wadaniyiin ah runtii bulshadana khalad ay ka fahamsan yihiin in badan oo bulshada ka mid ah, laakiin waa dad wadaniyiina, waa dad aad loo dhibaateeyey oo dhibaataysan dadkaasi. Sida magaalooyinkan isku soo qaato, waxaa ka mid ahaan jiray gobollada Sool, Jubbaland, magaalada Kismaayo la yidhaahdo, Gedo, Marka magaalada Boosaaso. Magaalooyinkaasaan anigu isbarbardhig ku samayn jiray meelaha dadkoodu ay dhiban yihiin oo waxa weeye dusha lagaga yimi, meelaha isbarbardhigi jiray bay ka mid tahay. Marka waxaan leeyahay qoladaa iminka u doodaysaa shalay maxay ugu doodi waayeen markay madaxweyneyaasha ka ahaayeen oo xildhibaanada u ahaayeen oo ay dadka, ma garanaysaa, iyagu caburinayeen oo ay reer Gedo waa qaldan yihiin lahaayeen? Maalintaasay uga baahnaayeen u qareemis, maalintaasay xuquuqdooda u dhicin kareen. Laakiin maanta dee dab ay huriyaan iyo ummad nabad ku wada joogto oo ay dab ku shidaan ma ahane. Anigu ma arko sanatare hadeertaa u qareemaya reer Gedo. Reer Gedo waxaan leeyahay, war dantiinna waa tii shalay, idinkaa dantiinna og, kuweyd hortaagina waa kuwii shalay. Marka qof hadduu seexdoo soo tooso waa kiisii, wax iska bedelay ma jiraan. Iyaga iyo Axmed baa ishayee, maaha inay idinka idin qareemayaan. Marka waxaan leeyahay Axmedna, waxaan leeyahay Axmed Maxamed Islaan, Axmedow, qofku de hadduu xukun ku raago waa la nacaa oo bulshadu way nacdaa. Marka isagana waxaan kula talin lahaa, kolley anigu waqti dheer ku daayey, waaba anigi iska kaa daayey markaan arkay inaadan meesha kaba sii socon, kuwa joogaana kaasii kaxaynayn, anigu iskaba kaa daayay haddaan runta u sheegee.
War dhagan si fiican uga tago, bal doorkan dadkan madax bannaanidooda.